Waa kuu sheegay, dadka badankoodu waxay ka gateen suuqa meeshii ugu sarraysay, aqoon wixii uma laha. Ballan baan kaa qaadayaa, haddaad aadan waxba kala ogeyn aad crypto geshid oo aad tidhahdid lacag ka samey, waad ku wareereysaa, waad ku khasaaraysaa, aakhirna waad iskaga baxaysaa. Waxaad leedahay waxani waa scam. Yes, laakiin scam maaha ee waxaad u baahan tahay inaad fahantid, research samaysid, aqoon baad u baahan tahay. Marka intan anigu axsaantaan idin sameynaan idinka dabageelaya updateyada iyo waxaan last sessionkayga ugu dambeeya markaan ka hadlayay crypto, dad badan oo kala duwan baan information free meesha ku siiyey oo xataa barnaamijka subscribe saaray. Why? Maxaa saa u samaynaya? Waxaan u samaynaya waxaa waaye, ma rabo jaaniskan inuu idin dhaafo. Soomaali ahaan anu waa iskala fadhin karaya informationkayga, like waxaad ii sheegaysaa ma jirto. Ani informationkayga anu waa iskala fadhin karaya, laakiin sababtaan ula fadhina waxay tahay waxaan aqoon baa uleeyahay, xaasidnimadaasna iguma jirto. Umaan dhalanin, umaan dhalanin ya. Laakiin waxaa jirta, adigu ma wax ma fahmaysaa? Adigu ma tahay qof wixii u fahmaya waxaanan ka hadlayo? At least ma kaa dhaadhacaya? Haddaysan kaa dhaadhacaynin, adiga laguma talagelin. Qof kastoo innaga inaga midana crypto iyo suuqyadan ma soo geli karayo. Suuqyadan waxay u baahan yihiin inaad noqotid maqaar iyo xaas inaad yeelatid. Akhyaarta subscriberska meesha yaa jooga? Yaa jooga akhyaarta subscriberska? So awow, barnaamijka subscribe saar, taageeradaada sameey, barnaamijka waxaad awoodid soo dir. Okay, waa idinka mahad celinayaa taageeradiina iyo garab istaaggeena intaba. Ya dadka qaar Soomaalida iyagoon email lahayn bay waxay kuleeyihin, "Niyow, crypto baan rabaa inaan galo." Madaxa xanuun ku xanuunaya. Awow, daalanaanta iska dhaafa, please. Haddaa rabti inaad wax fahantid, waxaad u baahan tahay inaad shaxda si toosa u fahantid, waana inay kaa go-an tahay. Sidaa daraaddeed baan uleeyahay, waxaan la macaamili doonaa keliya dadka seriouska ah Discordka markaan furo. Ya jokerska lama macaamilayo. Dadka iisoo qoraya $20 baa igu jirtay crypto. Wallahi wax badan baa fahmay, macallin. Thank you, thank you. Waxa waaye dadka la raba inay wax fahmaan waa adigoo kale. Ya Xasan waa jooga, Xasan waa ku arkaa, Liibaan waa ku arkaa, adigana yaa kaloo jooga subscriberska? Yaa kaloo jooga? O meeshan ku dhufo, subscribe gaar. 200 oo qof baan rabnaa inaan gaarno oo subscribers ah. Ma aqaan 200 oo qof waxay u qaadanaysa waxaana waqtiya. 400 oo qof baa ku jirta. 200 oo ka mid ah hadday subscribe barnaamijka saaraan, 300 oo qof baynu haysanayna oo subscribers ah. Laakiin maadaamaad xaasid tahay, qalbi xanuun badan uu kugu jiro, halkaasaad la fadhidaa. Subscribe saar barnaamijka, taageeradaada muuji. Haddaadan aqoonin subscribe si loo saaro, waa ku baraaya, xumaata aysan kaa ahayn. Ku dhufo meeshan, subscribe baa ku qoran, subscribe saar. Ya ma inaad qof taageertid aad wax badan ka faa'iiday, ka welwelin, waa qayb ka mid a nolosha waay. Ya anigaa ka mid a Qalanja waa ku arkaa. Aha, yaa kaloo ku jira subscriberska? Subscriberska yaa kaloo ku jira meesha? Waxaan arkayay, war Ilaahay amarkiis badana horta u kaadiya. War waxaan arkayay naagtan.
Dhammaan inta Cabdi
War naagtan baan arkayay, niyo. Waxaan arkayay naagtan. Okay, naagtan baan arkayay. Let's see. Garoobyada xataa Cabdikhasaarayaasha way kasoo calaacaleen. Huda waa ku arkaa, ayaan kaloon arkaa. Ciid mubaarak awow. Ibrahim Shidana waa ku arkaa, big up to you. Cusmaan Geel Jecel waa ku arkaa adigana. Yaan kaloo arkaa meesha iska soo xaadiriya, niyo. Okay, meesha iska soo xaadiriya. Khadiijada baan arkaya, dhegaysanayo. Magacyadeeda maxaa ka mid ah? Magacyada aniga copyrightka igu xidhaya: Cabdikhasaare, Daanyeer, Laba Xaniyood, Khadiija Kuusey. There is no fucking Somali dhihi karaya anaa keenay magacyadaas, anaa iskale. Okay, lock baa ku xidhan. Okay, hoodie-aan samaynayaa Khadiija Kuusey ku qoran tahay. Haddaad kuusan tahay waad garanaysaa mar dhow. Okay, so let's see. Qoftan Cabdikhasaare ku haysaa.
Dhammaan inta Cabdi Khasaare ahayd ee rabay ilmahayga inay caanaha ka cabaan.
Oh my goodness, Cabdikhasaare heerkan dhan inuu gaarayay uma malaynaynin. And Okay, kelmadda awow, awow, yes, awow, awow tayda waaye. Okay, let's see. Khadiijada waxay leedahay qoftan garoob waaye, Cabdikhasaarayaal badan bay qaatiyaa ka taagan tahay, heeray video usoo duubtay gaadhe.
Dhammaan intii Cabdi Khasaare ahayd ee rabay ilmahayga inay caanaha ka cabaan, comment bay ku caytamayaa. Halow Cabdi Khasaaro, caayda jooji, qaraarkana jooji, kuma rabi ilmahaygina caana ka cabaayo, uma baahni. Anoo garooba labana ka sito aa ku nacay sakiin laq laq.
This is the problem, this is the problem.
Caytamaya.
Markaad adigoo daalan aad naag garooba u tagtid. Naagtan waxay dhahday Cabdikhasaarayaasha raba inay naaga ciyaalkayga caanaha la cabaan, waxaan idin leeyahay anoo garooba oo laba canug wata idinma rabo.
Aan intii Cabdi Khasaare ahayd ee rabay ilmahayga inay caanaha ka cabaan, comment bay ku caytamayaa. Halow.
Cabdikhasaarayaal baa naagtan gabadh ku fadhiyey siday noo sheegayso. Yaa soy soy